بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 348aad: tirada muslimiinta lagu dilay ceelka maaragtay lagayaa maaragtay Macuuna meeqay dhanaayeen? Waxay ahaayeen 70 saxaabi bay ahaayeen. Su-aasha 349aad: kuu ahaa ninkii islaamnimada sheegtay ee haddana khiyaamay saxaabada? Wuxuu ahaa ninkii loon jiray Caamir binu Maalik buu ahaa. Su-aasha 350aad: ninkii keliya ee ka badbaaday maxay ahayd toddobaadkii saxaabada ee la dilay ee lagu dilay maaragtay ceelka maaragtay Macuuna, kii ka badbaaday kumuu ahaa? Kacab binu Zayd buu ahaa. Su-aasha 351aad: nabigu muxuu sameeyey markii shuhaadada lagu dilay maaragtay ceelka Macuune la yidhaah? Markii saxaabada la laayay, nabigu yacni salaadaha oo dhanba wuu qunuudayey, ducadii allahuma hadinaa u akhrin jiray maaragtay. Qabaaishii waxaa geystana nabigu wuu habaaray caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha 352aad: nabiga caleyhi salaatu wasalaam yuu u diray Abi Sufyaan in lasoo dilo? Wuxuu u diray Cumar bin Umaya iyo nin kale oo reer Ansaarta ah. Su-aasha 353aad: nabiga caleyhi salaatu wasalaam reer Bani Nadiira Yuhuuddii muxuu uga raray Madiine? Wuxuu uga raray ballankiina way buriyeen, waxayna damceen nabiga inay dilaan caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha 354aad: kumuu ahaa kii nabiga damca inuu dilo oo dhagax weyn meel maaragtay fooqa kaga soo tuuro? Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Camr binu Jaxaash buu ahaa. Su-aasha 355aad: maalkii Yahuudda reer Bani Nadiir nebigu yuu u qaybiyey? Wuxuu u qaybiyey caleyhi salaatu wasalaam muhaajiriintii u qaybiyey. Su-aasha 356aad: tirada muslimiinta maaragtay dagaalkii Bederkii labaad meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 1500 oo dagaalyahan. Su-aasha 357aad: tirada ciidanka maaragtay meeqay ahayn tiradiisu dagaalkii maaragtay Duumatul Jundal loo yaqaanay? Waxay ahaayeen 1000 dagaalyahan bay ahaayeen. Su-aasha 358aad: meeqay ahaayeen tirada maaragtay? Su-aasha 358aad: tirada ciidanka gaaladu dagaalkii maaragtay Khandaq meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 10,000 oo dagaalyahan bay ahaayeen. Su-aasha 359aad: yuu ahaa ninkii nabiga u ishaaray caleyhi salaatu wasalaam in godka la qodo? Wuxuu ahaa saxaabigii weynaa Salmaan Al-Faarisi buu ahaa. Su-aasha 360aad, su-aasha 360aad: kumuu ahaa kii maaragtay Khandaqa Isku dayay inuu faraskiisa ku gudbo? Wuxuu ahaa Camar maaragtay bin Wud buu ahaa. Su-aasha 361aad. Su-aasha 361aad, kumuu ahaa kii dilay Camar bin Wud dagaalkii maaragtay godka? Wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 363aad, nabigii u diray calayhi salaatu wasalaam inuu u keeno warkii Abi Sufyaan iyo qoladiisii? Wuxuu ahaa saxaabigii weynaa Xudeyfa binulyamaan buu ahaa, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 364aad, sidee Eebbe u jabiyey gaaladii iyo xulafadooda dagaalkii Axzaab? Ahay, waxaa lagu baabi'iyey dabayl ahay iyo qabow daran. Su-aasha 365aad, meeqa qolo oo Yuhuudda ah yaa Madiine deganayd? Waxaa deganaa saddex qabiilaa deganayd. Waxay kala ahaayeen reer Banu Qinqaac iyo reer Banu Nadiir iyo reer Bani Qureyda, saddexdaasay ahaayeen. Su-aasha 366aad, daartuu nabigu ku xabisay raggii ka mid ah reer Bani Qureyda? Wuxuu ku xabisay nabigu calayhi salaatu wasalaam daartii Nasiiba bintulxaaris binu Najaar. Su-aasha 367aad. Su-aasha 367aad, tirada maaragtay dagaalka Bani Lixyaan meeqay ahaayeen? Waa tirada muslimiinta weeye. Tirada muslimiinta waxay ahaayeen dagaalkaas 200 oo ka tirsan saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha 368aad, dagaalkaas goormuu dhacay? Wuxuu dhacay bishii Jamaadul Awal sanadkii shanaad ee hijriyada. Su-aasha 369aad, maxay ahayd dagaalkii Diiqirda? Sababtiisu maxay ahayd? Su-aasha 369aad, waxaanu nidhi sababtiis dagaalkaa maaragtay Diiqirda sababtiisu maxay ahayd? Waxay ahayd weerar uu ku qaaday ninkii loolan jiray maaragtay Cayeena bin Xasan, geel nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii geeljarahana uu dilay, xaaskiisiina uu ka qaatay. Taasaa keentay.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.